Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, Ramadaan kariima. Qodobka koowaad waxaa in kula wadaagayaa Caabudwaaq maxaa ka dhex jira. Wasiiradii la soo diray ee laga soo diray Galmudug ee ka yimid Dhuusamareeb oo ku sugan Caabudwaaq, ujeedka loo soo diray, danta la leeyahay, maxaa bulshada laga dhex goobayaa, waa in la wadaagayaa. Qodobka labaad waxaan in la wadaagayaa ciidankan oo maantay tababar loo xiray, ujeedka loo tababaray iyo danta laga leeyahay iyo ujeedka laga leeyahay ayadana waa in la wadaagayaa. Dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Caabudwaaq asbuucyadii lasoo dhaafay, kuwaas oo qeyb kamida xalkoodii ilaa hadda aan la gaarin, ayadana waa in la wadaagayaa. Bulshadan waxaa ku soo socda amaro meelo kale laga soo maleegay iyo dabino loo soo qooshay, kuwaas oo laga yaabo inay u diidaan nabadda ka dhex jirta iyo horumarka ka dhex jira, dana kalena lagu raadinayo. Waxaan kaa codsanayaa intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalkan inaad sii share garayso, bartayada Facebookana soo follow garayso, barteena YouTube-na subscribe-ta aan la dhacdo. Waayahay, asbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Caabudwaaq waxaa ka dhacay dilal. Dilalkaas waxaa geystay maleeshiyaad. Maleeshiyaadkii geystay dilalkaas qaybo kamida waa xiran yihiin oo waxay ku xiran yihiin saldhigga degmada Caabudwaaq. Qaybo ka mid ah waa baxsadeen oo meelo kalea la geeyey. Qaybo kamidana waa la hayaa oo boolisna waa loo diiday, cid kalena waa loo diiday. Intaasi markay dhacday, waxaa laga soo diray Dhuusamareeb kuwo ku magacaaban wasiiro oo uu hogaaminahayo ninka lagu magacaabo Cabdiwaayeel iyo Cabdiweli ninka lagu magacaabo iyo Makaawi wiil la yidhahdo. Way yimaadeen, waxay la kulmeen oo la fariisteen dhibaatooyinkii dhacay, qaybo kamida bulshadii ay ku dhaceen bay la fariisteen. Laakiin waxay maleegayeen dabin, waxayna qooshayeen dabin, waxayna rabeen in Caabudwaaq dilalkii ay ka nasatay oo horay looga faataxaystay oo hadda bulshadu ay ku noolayd in dhowaalahanba isdhexgal bulsho iyo nabad, inay colaaddii hore soo celiyaan. Laakiin nasiib darro waa lagu fahmay, waxaana ku fahmay qaybo ka mid ah waxgaradka degmada Caabudwaaq, waana la diiday. Waxaana la yidhi waxa aad wadaan wax suurtagala iyo wax soconaya midna maaha. Ujeedka marka wasiirada loo soo dirayba waxay ahayd, magaaladan horta canshuur lagama qaado, waana magaalada ugu weyn uguna baabuleeshika badan Galmudug, waxaana ugu dambeysay canshuur la qaado xilli aan dhoweyn. Waxayna dadkii ganacsatada ahaa ama shacabka ahaa ee bixin jiray canshuurta ay is yiraahdeen, war canshuurtan aad bixinaysaan xaggee bay aadaa, xaggee bay tagtaa, yaa la siiyaa? Kabacdi waxay ogaadeen canshuurtan nin la yidhahdo Qoorqoor inuu qaato, danihiisa uu ku fushado, xataa 100% inaysan magaalada Caabudwaaq aysan ka soo aadin. Wasiiradan marka waxaa la yidhi canshuurtii go'day oo in dhawaanahanba aan la bixin, Caabudwaaq taga, ciidankaas tababarka loo soo xiray, tababarka ku jira tababarka usoo xira, kabacdi ganacsatada kusii daaya, halkaasna canshuurtii ha ka soo noqoto. Sidaanoo kale waxaa xilliyadii hore loo aas-aasay ciidan. Ciidankaas waxaa aasaasay nin la yidhahdo Cali Ciid iyo Qoorqoor. Waxaa dhacday markay bil joogeen inay bulshadii qaybo kamida ay laayeen. Waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, yar lagu magacaabi jiray Xuseen Gudcad. Waxaa kaloo ku dhintay yar la yidhahdo magaciisa aana xasuusanba, asagana sidaasoo kale loo dilay. Ilaa hadda marka dadkii xilligaas la laayay oo la dilay, dowladduna ma kamaysan bixin, qof dilana waa la garan waayey. Kuwii kuwa ka daran baa maanta tababar loo soo xira. Ciidankan aad arkaysaa horta boolis ma aha, oo nabad sugid maaha, oo daraawiishta Galmudug maaha, oo ma ahan, yacni lambar ciidanba ma wataan. Ujeedka laga leeyahana waxaa weeye in canshuur lagu aruursado oo shacabka degmada Caabudwaaq inta la galo qaybo kamida canshuurta laga qaato. Qoorqoor ninka lagu magacaabo magaalada Caabudwaaq xilliyadii lasoo dhaafay marka uu yimid, wuxuu dhagax dhigay saldhigga degmada Caabudwaaq. Sidoo kale wuxuu dhagax dhigay guriga degmada Caabudwaaq. Sidoo kale wuxuu dhagax dhigay meelo kale oo muhiim u ah institutionka dowladeed. Waa ay suurtageli waayeen, waana laga heli waayey.
Xilligaasi wuxuu ku jiray olole, yacni wuxuu ku jiray olole ballaaran iyo qaabkii uu soo noqon lahaa. Hadda marka waxaa bilaabatay ciidan bulshada degmada Caabudwaaq lagu kala geynayo, dab la iskugu dhiibayo, canshuur Qoorqoor u dhacda lagu aruurinayo, dan iyo ujeedo kale laga leeyahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka, shacabweynaha degmada Caabudwaaq, oona iraado: nabadda aada haysataan dowlad ma dhalin, Qoorqoorna ma dhalin. Sidoo kale nimankan lasoo dirsaday oo magac uyaalka ah oo degmada waxba aan ka goyn, ayagana maysan dhalin. Taa beddelkeeda waxaa dhaliyey dadkiina iyo waxgaradkiina iyo dhallinyarada iyo shacabka degmada Caabudwaaq. Ayadii baa waxaa la rabaa qaabkii loo soo noolayn lahaa colaadihii dhammaaday in hadda waqti la geliyo, juhdi lagu bixiyo. Waxaan leeyahay askartaan lasoo tababaray ee Qoorqoor uu tababartay, wasiiradiisii qayb kamidana ay usoo xarig jareen, haddaad iska ilaalin kartaan iska ilaaliya. Canshuur nin kale u dhacaysa oo degmadaada waxqabad aan lagu qabanayn oo horumar lagu gaarsiinayn oo inamana hawl la ekaatee taako aan lagu dhisayn, ha bixin ganacsade, ha bixin. Sidaa markaan leeyahay ma ahan inaan diidanahay dowladda, ma ahan inaan kasoo horjeedo nidaam kasta oo institution dowladeeda, laakiin waxaan diidanahay canshuur dad qaasa qaadanayaan oo ay la tagayaan oo danahooda iyo waxa u gaarka ah ay ku fushanayaan, laakiin aan wax loogu qabanayn shacabkan dhibaataysan ee bulshadan la halakeeyey ee dowladnimo ay ugu dambeysay waa hore in xoolahooda la qaataan diidanahay. Waxaan ogolahay inay isku tashadaan oo aayahooda ka tashadaan oo ayagu ay samaystaan ciidan ay leeyihiin. Tusaale yar baan ku siinaya. Qoorqoor waxaa u tegay ugaaska, Ugaas Maxamed baa u tegay. Wuxuu ku yidhi: "Deegaankan waxaan u samaynayaa ciidamo u gaar ah oo dadka deegaankan ay leeyihiin." Waa u diiday. Taa bedelkeeda kuwaan u aas-aasay boolis ma ahan oo daraawiish ma ahan oo nabad sugid ma ahan. Danta iyo ujeedka uu ka leeyahana waxaa weeye, waa midda koobaade, nabadda la haysto in lagu burburiyo. Waa midda labaade, canshuur u dhacaysa dad gaar ah oo ma garanaysa dana gaar oo kale lagu qabanayo in looga aruuriyo shacabweynaha degmada Caabudwaaq. Ha bixin canshuur bulshada oo lagu halakaynayo, ha bixin canshuur qof kale jeebkiisa ku dhacaysa, ha bixin canshuur dadkaaga lidi ku ah. Muuqaalka meel fog gaarsiiye. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.